Ama haddaad Garowe u socoto, de gaadhi baaba ku geynaya, saacad ba isku jiraan Garowe iyo Lascanood, waxba iskuma jiraan, waa saacad laami ah oo raaxaa ku tegaysa. Haye, haddaad meelahan kale u socotidna, hadda waxa weeye gaari ku tag, aday kuu taallaa waxa ku tegaysa. Laakiin de meelihii iskana qabta, dadkan dhigmiiratada iska qabta. Waxa weeye shacabka waa iska qabataan, aysan ahayn hade waxa weeye idinka idin taalla. Waxa weeye hore loo soconaya, Soomaali hore u dhaqaaqda, hore u soconaysaa, inta isogolna way israacaysaa. Wixii soo hara oo kansarka Soomaaliyana, adeer, kansarka halkaasuu ku dhamaanaya. Hadda maanta haddaan cidi ka degin Garowe, cidi ka degi mayso. Hargeysa cidi ka degi mayso. Haye, waxa ka degaya u daran idinka idin daran tahay Soomaa. Dowladnimada dhinaca raaca waa diidan Soomaa. Hadda idinka idin daran tahay, adeer, wax idin imanaya ma leh. Yaa saas weeye. Marka waxaa leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato, waana guulaysan maanta. Xasan Sheekhna wallahi wax fiican buu sameeyey, wax fiican buu sameeyey. Maamul goboleedyada dhan isagaa Xasan Sheekh dhisay. Waxa weeye Jubbaland buu dhisay, oo Galmudug isagaa dhisay, oo Hirshabelle isagaa dhisay, oo hadda Waqooyi Bari State isagaa dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud, adeer, waxa weeye waa madaxweyne, waxa weeye siyaasi weyn weeye oo caqli badan, aad u caqli badan. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa ina anfacaya. Soomaalina waxay u baahan tahay wax gacmo bira ku qabta, jiljilac uma baahna. Sida Farmaajo jiljilac looma baahna. Waxaa loo baahan yahay loo joojin maayo. Dadkaaga dhinaca ka raac, waa diiday soo maaha, laguu joojin maa. Ya marka aad baan idin salaamayaa. De waxa weeye halkaasay arrintu taallaa.
Aad baa Umahadsantahay inaad aad baa Umahadsan tahay Seenabey, aad baa umahadsantahay inaad aan ku darsado.
Ma garatay?
Horta waxaa guud ahaan u sheegaynaa shacbiga ku nool deegaanka, inagu waxaynu ka hadlaynaa strategic plan, qorshayaal fog fog oo dadka deegaankan ah. Waxaan u sheegaynaa shacabkaan la hadlaynaa, inagu maamulkeena waxaynu u dhisannay aragtiyo ka duwan aragtiyada maamulada kale loo dhisay. Waxaa ogtihiin maamulka yar ee jabhadda argagixisada SNM ee Hargeysa ka dhisan iyo maamulka yar ee Garowe ka dhisan waxay ahaayeen runtii himilo iyo aragti ka soo maaxday cadowga Soomaaliyeed ee jabhadda TPLF. Annagu laakiin maamulkan Waqooyi Bari waxaynu u dhisannay aragti shacbi ah, in deegaankeena nabadgelyo u noqdo, in dadkeenu ku horumaraan, in dhulkeenu barwaaqo noqdo, in horumar lagu gaaro, in shacabkeenu ay ku finaadaan. Automatically waynu xaqiijinay yoolkaas. Waxaynu ku xaqiijinay, waxaynu ka ilaalinay maamulkeenna inuusan madax ka noqon qof aan shacabka ka soo dhex bixin oo nadiifta ah, in maamulkeena aynu ka ilaalino qof horgala inuusan xil ka qaban. Today waxyaabaha muhiimka wax ka mid ah in maanta maamulkeena hormuud u noqday guud ahaan geyga Soomaaliyeed, tusaalaha wadaniyiinta cusub. Rajada ugu weyn ee Soomaali leedahayna maanta waxay ku taageerayaan maamulkan waxa weeye in uu albaabada u xiray damicii kooxaha Soomaalideedkaha. Marka maxaa loo baahan in shacbiga loo sheego? Walaalayaal, horumar wanaagsan oo dowladnimo leh oo qiyam leh oo taariikh leh baad xaqiijiseen. Waxaa tihiin bulshadii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo gobonnimadan iyo dowladnimadan iyo qarannimadan Soomaaliyeed dhiig iyo dhaqaalo u hurtay. Halgankeennii aynu u hurnay in Soomaaliya ay noqoto nation ka mid ah adduunyada oo maanta UN-ka xubin ka ah ma ahayn wax Soomaali oo dhan samaysay. Waxaa sameeyey oo si gaara u sameeyey reer Waqooyi Bari. 20 sannadood baynu u hurinay dhiig iyo dhaqaale iyo dheecaan. Kuwa maanta xanuunsan ee masayrku ina tiray ee ooyaya ee dadka wax magaratada ah ee siyaasadda ugu jira waxa la yidhaha muufaysiga ee jirkooda ka ganacsada, waxaan leenahay war yesterday iyo today farqiga u dhexeeya kala barta. Maanta dowladnimada ka dhisan Waqooyi Bari ma ahan tii qof yar oo koofiyad qaba ama shaati qaba ama la isticmaalo wuu wax ka bedeli jiray. Shacabkan waa shacab midaysan, waa shacab afkaartooda iyo dowladnimadooda ay tahay. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaynu sheegno magaalooyinkeenna iyo guud ahaan deegaankeennu maanta wuxuu socdaa halkii ay u balan gareyn. Waxa ugu muhiimsan ee aynu ka shaqeynaa maanta waa wacyigelin guud weeyaan. Inaad wait.
Cabdiqaadir, waxay rajaynayeen mataqaanaa inuu Khaliif soo baxo, kuwii moogtahay Khaliif inuu soo baxo. Markii Khaliif waayahana waa qaraacmeen, ma garatay? Fardhiyaa soo baxay, maasha Allah.
Haddaan usii sheegayaa, wallaahi been idiin sheegi maaye, strategic planka u yaalla dowladnimadeenna. Horta dowladda Waqooyi Bari dadku waxay arkaan Firriye keliya, laakiin Waqooyi Bari waxaa ilaashada, difaaca, garbaha ka taagan dad reer Waqooyi Bari ah oo aqoon-yahan leh, oo siyaasiyiin badan leh, oo ganacsata leh, oo well educator ah oo diyaarsan. Tiimkaasi dowladda kama mid aha, laakiin dowladda waxay ka ilaaliyaan bannaanka, waana kuwa ilaaliya danaha shacabka. Waxaan idinku bishaaraynayaa Laascaanood, caasimadda maamulka Waqooyi Bari City, waxay noqon doontaa magaalada laga go'aamiyo siyaasadda Soomaaliya, hogaamiyaasha soo baxaya, madaxtinimada dalka. Insha Allah asbuuca soo socda deegaankeena waxaa imaan doona wafti ugu ballaarnaa, ugu miisaanka cuslaa ee yimaada guud ahaan gobol ka mid ah, state ka mid ah guud ahaan Soomaaliya. Waxaa imaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh, Prime Minister Xamse, safaaradaha beesha caalamka, maamul goboleedada aynu saaxiibada nahay ee Soomaalinimada ogol oo ilaa afar maamul goboleeda oo ku jira gobolka Banaadir. Waxaa imaanaya marti sharaf badan iyo siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay. Waxaa imaanaya dad badan oo aqoon-yahana ah. Waxaa imaan doona dad badan oo daneeya horumarka deegaankeenna, warbaahinta adduunka.
Marka walaalayaal, waxa ugu muhiimsan ee aynu rabnayna waxa weeye in shacabkeena miidiyu wuxuu ka mid yahay hubka ugu wanaagsan ee dadka lagu dhiso. Sababta waxaad ogtihiin wax laydinka mudayo labada sano laydin caayayo ee laydinku ooyayo. Waad aragteen qof reer waqooyi arki maysid, waqooyi bariya oo intuu miidiya soo fadhiista macna darro cid u caayaya arki maysid. Laakiin innaga waxaa arkaysaan maamulada yararka ee dhinacyada naga xiga ee masayrku ina tiray, dhaqaalahoodii iyo miisaaniyadahoodii wax u jiheeyeen dhanka social media si dadkeena loo sumcad xumeeyo, aragti khaldan oo beena loo sheego. Waxaa la yidhi media dad laga kantaroolaa, wallaahi lagama kantaroolo. Marka maanta waxaan rabaa dadka inaan u sheego, nin baa jira maalmaha la wadwaday, oday yaroo wasiirka warfaafinta dowladdii hore waqooyi bari SSC Khaatumo ka ahaa, oo marba sidii dhoocil xun oo canabuura afka meel ka taagaya oo hindi ahaa. War waxaan leenahay shame on you baan leenahay. Dowladda tan qof yar oo meel ka duday ama ka xanaaqay ama ka ooyaya, waxaan leenahay waxba ma yeeli karo. Nin kasta walaal maanta taariikh baa qormaysa. Taariikhda qormaysa waxa weeye maanta adduunku waa digital weeye, wax kasta way kaydsan yihiin. Qof walba magaciisa iyo wanaagiisa ha ilaashado. Waxaan rabnaa inaanu samayno wax yaqaan national museum. National museumkaas waxaan ku ururin doonaa dhammaan dadkii dembiyada ka galay dadkan iyo deegaankan, nooc kastuu yahay, ama shisheeye ahaw oo maamul kale ahaw, ama dowlada ahaw, ama horgala ahaw. Marka waxaan leenahay war qof walbow adigoon cidna u danayn, waxaa dadkaaga u qabatid adduun iyo aakhira waa ku anfacayaan. Haddaadan wax kala karayn, dadka midnimadiisa ilaali, wanaagiisa ka shaqee, dhaqaale haddaadan haysan keliya wixii aad awoodi ka shaqee. Laakiin afxumadatan iyo iyadoo indha adayga la marayo in mulaaxa inta loo nikiyo iyo Siciid Deni oo aad garanaysaan cidda uu shaqeeyo iyo waxa uu damacsan yahay, in iyadoo la raali gelinayo dadkii reer waqooyi bari lakala qaybiyo oo la yidhaahdo jifi jifi baa saasa, kuwa hiraaba, kuwa halkan jooga, kuwa maxaa halkan maxaa orda. War waxaa leenahay xishooda. Haddaydan xishoon maaha anaga culays badan kuma haysto dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Sababta shacabkaygu waa kuwii dowladda wey, waa kuwa dhiigooda u dhaalada u huray, waa kuwa habeen iyo maalin difaacaya, waa kuwa la mari waayey, waa kuwa lacag kastoo shisheeye soo qaaday. Laakiin waxaan rabnaa inaynu dadka noocaas saqiirino, in dadkan miidiyaha ay ka cararaan. Sababto qofka waa in taariikhda madow uu leeyahay la sheegaa. Haddaad shalay ku nabad gashay horgalow, 70 jir harka samada caddaadeen, xishoon maayaan, xataa qajili maayaan, ma garanayaan. War waa laydin gartay, waa laydin yaqaanaa. Annagu dowladdan madaxweyne Firdhiya hogaamiyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid in lala xisaabtamo, qorshe horumarineed la hordhigo, dadka iyo deegaanka waxay u qabatay la weydiiyo, miidiyaha loo soo fadhiisto. Yes, laakiin maxaan dagaalanaa, la shaqeynaba dowladdii waxaa duulaan ku ah dad aan cidba kala jeclaynba oo afkaara cadow ku ah deegaanka wada. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada Queen iyo Khaalid iyo Seynab iyo Forgalas. Ku soo dhowo Queen Xudun.
Waa idin salaamayaa in adeer dhammaantiinba. Niyo waa intaa aad sheegtay, hadalkiiba adaa dhameeyey. Niyo waxaan ayaanta waxaa arkayaa today maanta qolo fara badan la furanayo waabaa. So waxaa soo dhow caleemasaarkii madaxweynaha oo cid kasta la dhex mari karayo, lasoo dhex maray, waxaa la magacaabayaa Puntland bay ka tirsan tahay islaamo ka qaylinaya media.
Sheekh horta goor wuu imanayaa?
Wiigakan, wiikan next week meelaha waa umalaynaya inaad arsin oo ku salaamay. So marka waxaan u baahanahay inaan qolalkeena furano oo aan qadiyadeena difaacno. Already maanta maamul baan nahay anakayada dhinacyada sana lagu degan yahay oo la qaylinayo waa maamulkeena dhisano. So reasonka isla isweydiinaya waxa weeye maxaa dadkan ka maqan? Dhulbahante, Cabdiqaadir, oo haddii magaca Dhulbahante lasoo qaadi waayo qolka cidba ma daawanayso. Hollywood baa u noqota, wallahi Hollywood baa u noqotay. Saasaa u eegay qolka Dhulbahante lagu hadalhayn, Norway dadba ma joogo, cidba ma eegeyso. So marka Dhulbahante lasoo qaado dad kale imanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaca iyo hibadaana siiyey. Ilaahay midnimadeena haynoo adkeeyo. Wiilasheenii dhintay raa ee 10 jirada ahaa dhiigoodii cidna ma dhaafsanane. Inaad aragto kuna waa dhaawaco, waa tusaale nool. Midnimadeena cid kastoo ka hor timaada ina Jabutaawaha lagu tusaale qaato, cid kastoo ka hor timaada wey. Anagaa fadhiyaa doonanay, ana shacabkaa dowladdan dhistay, anagaa comfortable ku dareemayna. Hadda de dad rabitaankayga raba inay ka turjumaan baa platformkan ugu nimi. Why see uga turjumi karayaan? Wada talking about qofka dee isaga choicekiisa iskale, intaasa qofka dadkii ka maqan. Marka Cabdiqaadir oo qolalkeena aan soo ballaqanaynaa, dabaaldegaa ku jirnaa, iska jiiri mayno. Nacabka darbiyada ha jiidho, dadkan danahoodii way ilaaween, maamulkoodii way ilaaween, wixii ku toosna way ilaaween. Saasaa boqoradii hooyadii federaalka waxay taagan tahay midiyaha. Gabay baan wadaa, gabayadii Dhulbahantaa bac khafiif lagu sitaa. Haye, adi taariikhdiga la hadal, taariikhdaasaa Isaaq, adima Isaaq baa tawada takina taada ka hadalba.
Marka inaad qulux qulux baa laynagu raadsadaa, waa laynaga qadeeyaa. Dad baan Hollywood u nahay oo risiqoodiiba Ilaahayna geliyeyba macasiri ani. Marka hore u socda waa inii soo dhigay. Guliga gooni baa inii wada rajeynayaa dhammaantiin.
Inaad maasan tahay, laakiin waxaad ogaataa walaal, reer Waqooyi Bariyo wasiiradii Puntland baa xishoon oo miidiyu soo fadhiya, madaxweyne Firdhiya sidaa yiri, madaxweyne yiri all. Marka walaalayaal, difaaciina gala, adkaysta. Maalmo wanaagsan oo taariikhdeenna qormi doonta insha Allah baynu ku jirnaa. Waxaa la rabaa inaynu sharafta deegaanka ilaashano. Dadkan bahallada ah waynu ka adkaanay xaqiiqatan. Waxaa shaqeeya rabitaankii shacabka Waqooyi Bari. Innagoo u jeedna baynu ka adkaanay lacagtii Imaaraadka, lacagtii Ingiriiska, shirarkii ka dhici jiray Nairobi, wixii oo dhan lacagtaynu marinay. Waxaa shaqeeyey rabitaankii shacabku ah in madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid aynu soo saarno. Marka waxaynu rabnaa inaynu sidaa u ilaashano mar walba oo aynu miidiyana ka difaacano. Wixii isla xisaabtana internal issuegana dee hadeer waa caadi wey, baarlamaan baynu leenahay, inagu waan soo dhigaynaa, laakiin xilligeeda hala gaaro. Soo dhawow ninka la yidhahdo Forqales, ku soco saan.
Yaa ha waan dhowahay. Waa runoo horta dee nimankan Waqooyi Bari Dhulbahante wuxuu noqday celebrity, ma ogtahay? Marka horta labadii wiiga hore dee way saarnaayeen gabayadii iyo caydii iyo ma soconaysadii iyo dee wixii caadiga ahaa moogtahay. Laakiin labadan maalmood waxaad moodaa inayna soo ilaabeenba oo ay faraha naga qaadeen. Xoogaa fiisihii bay hadda ku yar mashquulsan yihiin ya. Marka bal goolkii saddexaad baa la sugayaa ya.
Adigu aan ku oga.
Adigoo he.
Ku soco, ku soco Forqales, ku soco, ku soco.
Ha, soo marka waa xaaladdu meel fiican bay maraysaa niyo, laakiin nimankii reer Sanaag ahaa hadalkooga iyaga meelna kama maqlo, ma ogtahay? Taageero iyo xoogaa kuwa kasoo yaro hor jeeda oo meelaha qol furtay waa arag ya. Marka maxaa ku dhacay nimankaas?
Waxaa problem waa iska waxa laga yaabaa calankii baa la wada qaatay markano laysma kala yaqaano. Marka calankii iyo sawiradii madaxweynaha la wada qaatay.
Bahasha 50-50 baynu ka dhignay, maxay suluugayaan niyo?
Inaan armay anaa ku og, calankii baa la wada qaatay oo laisma yaqaano markan. Waagi hore calanka waa
mise maba hadlaanba. Wadada kale ma maqashay mid oo Somaliland ah oo yani mid Somaliland calankeeda soo qaatay oo baran lagu xidhay? Odayga way sii daayeen baan wadanaya markii dambe ya.
Inaan waxaa problem madaxaasi innagu muhiimaddu waxa weeye dadku waxaa laga yaabaa qolalku waa iska badan yihiin, miidiyu waa ballaaran yahay, dadku markan calankii wada waqooyi.